Wakhtigii wasiirka wasaaradda caafimaadka ahaa muddo sannada isagoo wasiiru iska casilay, muddadii yareed ee gaabneedoo wasiirka ahaa wasiir UNICEF uu yeedhay. Dabeed wuxuu ku shaqaalahaygu xafiis ma laha, geeday hoos taagan yihin, dhul aan leeyahay baan idin siinayaa ee xafiis u dhisa, anaa idin soo tallaabaynayna mar iyo masaluhu geeyo dhul mehertiisa ahayd ayuu dabadna geeyey. Xafiiska UNICEF ay ku leedahay Afrika ka ugu weyn weeyaan ka maanta ay ku leedahay Cabdilaahi baa siiyey. Annagana waxay noo dhiseen fooq laba dabaq ah oo quruxdaad yaabto, waa kii wasaaradda caafimaadka ay gasho.
Marka waxyaabaha qaarna la kala xishoodaa dee meeshay ku jirtaa, ninkaasina waa halgamaa.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa mujaahid weyn, waa korneyl weyn, waa halgamaa weyn, waa wasiirkii dibudejinta ee ugu muddada dheeraa.
Nin ka mida culimmadii horea markuu masaajid ka kaco odhan jiray, war sunnaha ha la ogaado. Dabadeedna nin baa intuu soo yaro dhukusay ayuu ku yidhi, sheekh, faralkii xaggeed kaga tagtay buu ku yidhi. Dabadeed wuxuu ku yidhi, war faralka layskumama hayaba, war Cabdilaahi Dirawal inuu mujaahid yahay iyo in kale ciidimo iskuma hayso. Kuwa kule ma aha mujaahid buu ahayna faqash buu ahaa. Waxay la tahay kuwa imika soo toosaynayiinoo xanuunsanaya. Cabdilaahi wakhtigii wasiirka wasaaradda caafimaadka ahaa muddo sannada isagoo wasiiru iska casilay, muddadii yareed ee gaabneedoo wasiirka ahaa wasiir Cabdilaahi Xuseen Iimaan, UNICEF uu yeedhay. Dabeed wuxuu ku shaqaalahaygu xafiis ma laha, geeday hoos taagan yihin, dhul aan leeyahay baan idin siinayaa ee xafiis u dhisa. UNICEF way yaabtayba. Dabadeed way ku soo noqday, wuxuu ku yidhahda dhulkaan idin siinaysa halkee buu ahaa? Anaa idin soo tallaabaynayna mar iyo masaluhu geeyo dhul mehertiisa ahayd ayuu dabadna geeyey. Xafiiska UNICEF ay ku leedahay Afrika ka ugu weyn weeyaan ka maanta ay ku leedahay Cabdilaahi baa siiyey. Annagana waxay noo dhiseen fooq laba dabaq ah oo quruxdaad yaabto, waa kii wasaaradda caafimaadka ay gasho. Fikirkiisii buu ku yimid intaasi waryaa iyo tii uu huray qarankiisa. Weli miyaad soo nin dalka dumiye mooyaane, nin dalka wax u qabtay Cabdilaahi mooyaane weligii nin kale maan arag. Kuwa maanta haystaana aflagaadada ha ka daayaan mujaahidka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan waa nin weyn oo mujaahida oo dalkan u halgamay, halgankiisana kuma jiro shaki. Marka wixii la sano la isiyo, laakiin halgankii ninkaas halganku ku sintan yahay, isagoo raamalay iyo isagoo garhlay iyo isagoo gaadhooday iyo isagoo taaganba ummaddu dukumenti baa laga hayaa. Marka waxyaabaha qaarna la kala xishoodaa dee meeshay ku jirtaa, ninkaasina waa halgamaa, halgamaa weyn weeye. Waan ku salaam.
Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal waa mujaahid weyn, waa korneyl weyn, waa halgamaa weyn, waa wasiirkii dibudejinta ee ugu muddada dheeraa qaranka, waana la yaqaanaa, aad baan u naqaanaa Cabdillahi Darawal. So intaasun ma madaxweynahana waxaan ugu baaqayaa, dalku ictiraaf u baahan yahay, hawadii waa laysku haystaa, fiisihii waa laysku haystaa iyo diyaaradihii. Mujaahidiintii hore iyo kuwa dambe iyo madaxweynahaba waxaan ugu baaqayaa dalku ictiraaf u baahan yahay, ictiraafkaa laga fikiro.